Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya maamul goboleedyada dalka oo kasoo horjeestay golaha wasiirada cusub, qorshihii ansixinta xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse oo fashil kusoo dhammaaday, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo diiday codsi uga yimid Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid oo xaaladdu ay ku xun tahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegaynaa, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynaya madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa kasoo horjeestay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya xilli qorshihii ansixinta xukuumadda hadda uu fashil ku dhow yahay. Weli waxaa taagan doodda ah in la ansixiyo xukuumadda oo si fudud baarlamaanka ay ku meelmariyaan, xilli hadda ay bannaanka ah u soo baxayso warar kala duwan oo tibaaxaya in madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood ay si weyn qayb uga yihiin in la hor istaago ansixinta xukuumadda cusub ee Xamse Cabdi Barre. Madax ka tirsan dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya ayaa la sheegay in si cad oo bareer ah ay ugu hor yimaadeen ansixinta golaha wasiirada iyo in wasiiradaas la meelmariyo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ee koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan iyo kan Galmudug u qaabilsan madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid oo shir ku yeeshay aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga hadlayaan magacaabista golaha wasiirada. Waxay yidhaahdeen waxaa lagu xadgudbay awood qaybsiga beesha Sade, waa in la isugu imaadaa wadatashi ay yidhaahdeen. Waxaa laga dareemayey go'aan ay wadajir u qaateen oo ay kaga hor yimaadeen xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre soo magacaabay maalin ka hor. Maxamuud Sayid Aadan iyo Cali Daahir Ciid ayaa ugu baaqay xildhibaanada ku jira federaalka kana soo jeeda beesha Sade inay kasoo qayb galaan shir ay soo qabanqaabinayaan. Waxay yidhaahdeen saxaafadeedkooda madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid waxay shir ku yeesheen aaladda fogaan aragga ee Zoomka. Mas-uuliyiintu waxay shirka ku lafagureen xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan arrimaha bulshada beesha Sade ee Mareexaan ee deegaanada Jubbaland iyo Galmudug, Itoobiya iyo gobolka Banaadir. Kadib mas-uuliyiintu markii ay iska xog wareyseen habka loo dhisay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaabka wax loo qaybsaday, waxaa mas-uuliyiintu u caddaatay in lagu xadgudbay awood qaybsiga beeshooda. Labada mas-uul waxay isla qaateen in ay lagama maarmaan tahay in la helo midnimo guud iyo muwaafaqo beesha dhexdeeda ah, taas oo ay ku jirto danta beesha iyo qaranka ay yidhaahdeen. Waxayna iclaamiyeen in lagu baaqo ama ay ku baaqeenba in la isugu yimaado shir looga arrinsanayo arrimahan soo kordhay iyo sidoo kale ansixinta xukuumadda ka hor inta aan la gaarin in beesha Sade ay isku yimaadaan. Sidoo kale xogta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in ka sokow labadan madaxweyne goboleed ay sidoo kale jiraan mas-uuliyiin kale oo dowlad goboleed oo iyaguna si weyn uga soo horjeeda meelmarinta xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iyagoo sheegay inaysan ahayn mid ka turjumaysa danaha dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Xog la helay ayaa hadda waxa ay muujinaysaa in madaxweyneyaasha Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo kan Koonfur Galbeed Gareen iyo Hirshabelle Cali Guudlaawe ay wadaan qorasho abul xooggan oo la xiriira inaysan ogolaan meelmarintii ansixinta golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa ka wada midaysan in wasiirada la magacaabay aysan ahayn kuwo la tashiyo weyn lagala sameeyey, islamarkaana meesha la geystay siyaasiyiin kasoo jeeda dowlad goboleedyadaasi, balse aan siyaas ahaan ku dhoweyn madaxda hadda xilka haysta dowlad goboleedyada afarta ah ee aan soo sheegnay. Xogta ayaa tilmaamaysa in ay hadda jiro ama uu soconayo qorasho madaxda dowlad goboleedyada ay doonayaan inay isu yimaadaan shir ay uga hadlayaan magacaabista golaha wasiirada ee heer federaal iyo qaabka loo qaybsaday. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu martigeliyey shirkan oo uu Garowe isugu keenayo madaxda kale ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Jubbaland, kuwaas oo looga arinsanayo magacaabista golaha wasiirada iyo isbeddelka yimid. Inkastoo la sheegay in Axmed Madoobe isagu uu hoos u dhigayo ka qaybgalka shirkaasi maadaama arrinta Gedo ay ugu xiran tahay Villa Soomaaliya, haddana waxaa la sheegay in madaxda kale ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay aqbaleen shir ka dhaca magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. In madax goboleedyada ay qayb ka yihiin arrintan waxay markale sii siyaadinaysaa culayska iyo sidoo kale walaacii weynaa ee laga qabay in la ansixiyo xukuumadda cusub ee Xamse Cabdi Barre.
Uu hoggaanka u hayo iyo in baarlamaanku si fudud ay ku meelmariyaan. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in madax goboleedyada ay soo saari doonaan warmutiyeed ay uga hor imaanayaan xukuumadda la dhisay iyo qaabka awood qaybsiga beelaha iyo xitaa siyaasiyiinta la magacaabay oo ay sheegeen inaysan ahayn kuwa ku matali doona xukuumadda federaalka, taas oo fashil ka dhigi doonta arrinta magacaabista xukuumaddii Xamsa iyo in baarlamaanku ay si fudud u diidaan. Dhinaca kale, qorshihii ansixinta xukuumadda Xamsa ayaa hadda fashil ku soo dhammaaday, xilli si weyn ay uga hor yimaadeen siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan oo dhaliilay hanaanka iyo habka ee loo qaybsaday, xildhibaanadana ay diidan yihiin in matalaad la'aan ay ku joogaan baarlamaanka, iyagoo aanaysan wasiiro si buuxda ay u qanacsan yihiin madax goboleedyada iyo beelahooda. Arrintan ayaa ka dhigan in hadduu fashil ku dhow yahay qorshihii ansixinta xukuumadda iyo in la meelmariyo wasiirada Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay dhowaan, taasoo fashil ka dhigaysa in xukuumaddan ay noqonayso midii ugu horreysay ee fashil kusoo dhammaata federaalka markii la qaata kadib. Kasokow in madax goboleedyada ay dagaalka qayb ka yihiin, haddana waxaa arrinta sii bidhaamiyey siyaasiyiin kale oo aan xildhibaanan ahayn oo si qoto dheer uga dooday arrintan, sheegeen inay yihiin kuwa la magacaabay golihii wasiire ee ugu tayada xumaa abid ee Soomaaliya soo mara. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiye ayaa diiday codsi ugu yimid Xasan Sheekh Maxamuud iyo dooda la xiriirta inaysan diidin ansixinta xukuumadda. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa kasoo horjeeda habka loo xulay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, sida ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ay inoo xaqiijiyeen. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in Sacdiya ay diidan tahay xilka ee kusoo aaday beesheeda Carab Saalax, oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta iyo dhaqaalaha. Xilkaas loo magacaabay dhowaan Maxamed Cabdiqaadir Cali ayaa isla maalintii lagu dhawaaqay golaha wasiirada sheegay inuu aysan ku qanacsanayn xilkaasi, islamarkaanu yahay xil aan u qalmin beeshiisa, kuna dhawaaqay iscasilaad. Ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in Sacdiya ay ka dambeysay iscasilaada wasiirka ku-xigeenka oo markii horeba ay iyadu u geysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa. Beesha Carab Saalax ayaa dowladdii hore ku lahayd wasiir, hase yeeshee maadaama ay hadda haystaan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, waxaa la siiyey iyagu wasiir ku-xigeen, sida xilka wasiirna loo siiyey beesha shanaad oo ka mid ah beelaha wadqeyb Soomaaliya wax ku leh. Waxaana guddoomiye Sacdiye ay si weyn uga soo horjeedaa in bahdilaad loo geystay beesheeda. Sacdiye ayaa sida xogtaan ku helnay raalli ku ahayd wasiir ku-xigeenka, balse waxay filaysay xilka wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo ay kala hadashay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasi oo markii ay ka weysay liiska ay ka carootay. Ma cadda haddii Sacdiye ay xilkeeda iyo saameynteeda u adeegsan doonto inay ku curyaamin doonto ansixinta golaha wasiirada cusub ee Xamsa. Golaha wasiirada ayaa ka kooban 76 xubnood, iyadoo 56% yihiin xildhibaano. Haddana waxaa adkaan doonta ansixinta wasiiradan maadaama si weyn looga hor yimid. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.